Waxaa jirta gogol uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo looga tashanayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, hadduu yahay xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed intaba looga tashanayo. Qolada ugu horeysa aan runtii u aragnay inay arrintaas u mudan tahay in lagala tashto waxay noqotay ururada sida rasmiga ah oo sharciga ah u diiwaan gashan inay noqoto ayaan u aragnay. Sidaa darteed door muhiim ah ayaad waxaad ku leedihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya maanta wixii laga bilaabo ayaad ku leedihiin. Waxaan rabaa si uu marka guul u gaaro oo markii ugu horreysay guul u gaaro gogoshaas madaxweynuhu ku baaqay, nidaamkeenna oo siyaasadda Soomaaliyana u fadhiisto, waxaan mari doonaa waddamada nidaamkaas oo siyaasadda iyo ururada ayaan hadda wixii ka dambaysa mari doonaa. Markii hore siyaasadda nooma nidaamsanayn, siyaasaddeena Soomaaliya muddo dheer fawda ayay ahayd, inaan fawdadii laga saaro oo nidaam lagu soo celiyo. Sidaa darteed maanta gogoshaasi waxay u taallaa sidii looga wada gudbi lahaa, wadatashi looga gudbi lahaa, iyadoo la isku raacsan yahay loogu gudbi lahaa nidaamka cusub ee aan la keenay oo hadda ma taqaannaa ururada siyaasadda ku dhisan loogu gudbi lahaa. Dabcan Soomaaliya waad ogtihiin wixii ay soo martay 30kii sano, 40kii sano lasoo dhaafay waxay soo martay waad ogtihiin. Tan waxaan u aragnaa marka waddadii looga bixi lahaa. Sidaa darteed siyaasad marka laga hadlayo waxa waaye wada hadal ayaa looga baxaa. Siyaasad waxaan soo marnay runtii fawda ah, waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan soo marnay siyaasad cunfi luqadeed, xagga luqadda cunfi ka ah, xagga gacanta cunfi ka ah. Waxaan u gudbaynaa siyaasad sharci ku dhisan oo nidaam ku dhisan inaan wada gudubno. Marka jabtar cusub oo Soomaaliya u furmaya waaye, himilo ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ka maqnay runtii waaye, oo maanta inaan xaqiijino aan dhammaanteen goobjoogna.